Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka aad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka raalli noqdo. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeyo meel walbo aad ku sugan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala meel barakeysan ha inkaga dhigo biidni illaahi kariim. Ilaahayna ha idin xafido. Inta dhiban Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka qaado. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado. Walaalahanaga meel kastay ku xanuunsan yihiin, meel kastay ku dhiban yihiin, dadka islaamka ah Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Walaalahayga qurbaha ku sugan ayaga naftirkooda Ilaahay subxaana watacaala ha ilaaliyo, Ilaahayna ha xafido. Awlaadana Ilaahay subxaana watacaala ha u xifdiyo, Ilaahayna ha u ilaaliyo. Inta walaalahana ah oo muslimiina oo awlaad ka maqan yihiinna Ilaahay subxaana watacaala ha usoo sakhiro awlaadooda. Annagana Ilaahay fitintan iyo dhibkan iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto biidni illaahi kariim. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala baryada hanaga aqbalo, Ilaahayna salaada hanaga aqbalo. Kuwa salaadahooda iyo tasbiixdooda lagu soo celiyo oo wejiga looga dhufto Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama nagama dhigo biidni illaahi kariim. Walaalahayga sharafta leh, walaashiin Ilfis, waxaan jeclahay wax kasta oo markaas aan isdhaho allaylahay walaalaha way u fiican yihiin ama waa wax wanaagsan aan isdhaho inaan idiin soo geliyo biidni illaahi kariim. Waxaan arkayay kareemo abaayooyin ay isticmaaleen oo ay aada ugu qurux badnaadeen, maxaa la dhihi jiray, jirka madowga wasaqda ka saarayo, kareemo iyo saabuuno waaye. Waxaan kaloo caawa idiin wadaa biidni illaahi kariim saliid. Talow saliidaas maxay tahay? Saliiddaas maasha Allah, ani naftirkayga markaan arkay aad baan ula yaabay, ula cajabay. Saliid waxaa waaye bilxaqiiq annaga dumar haddaan nahay waa iska jecelnahay qurux, waana raadinaa sembere quruxda. Inaan waxaan ku qurxanaanayno aan sembere aan raadinana waan jecelnahay. Saliid waxaa la marinayaa lugaha iyo gacmaha bilqaayo. Haddoo kale waxaa jira dad gacmaha caata caata ka ah, meelahan dad caata caata ka ah, sida anigoo kaleetaba iskaba dhehba, dad meelahan caata caata ka ah oo yacni xidido qabaan ayaa jiraan. Lugahana sidoo kaleeto dad waxaa jira meelahan dhudhumada ka dhuudhuuban, meelahan xidido ku leh lugaha sidoo kaleeto ayagana, gacmaha naftirkooda sidoo kaleeto dad badan oo waxaa jiro aad caato oga ah, Ilfisba xataa ku dar kuwa gacmaha caatada ka ah. Marka saliidan waxaa la sameynayaa ama maalintii marso ama habeenkii marso, hal waqti waqti unbaa marsanaysaa, habeenkii maalintii mid alla midkaa jaanis u leedahay. Maalintii oo kaleeto waxay ku fiican tahay haddaa jaanis u leedahay ood ilmo iyo weelal dhaqaynin, ood ilmo ku dhex jirin, ooda dhar dhaqaynin, ood maanta dhan shaqa qabanaynin, oo qof iskana siino qaba aa tahay, waxay ku fiican tahay saacaddii aa weysiisataba inaad marsato, dhubuq isku siisid ay ku fiican tahay haddaadan shaqo badan markaa qabanaynin. Mideeda kale waxay ku fiican tahay habeenkii oo kaleeto inaad markaa qubaysato, isnadiifiso, adiga dhan intaa marsato, gacmaha iyo lugahaba intaa marisid aa ku seexatid. And then waxaa kaloo daaweysaa haaraha iyo gudguduudka, waxaas way u fiican tahay, ayadana way daaweysaa, way u wanaagsan tahay koos madow oo dhan way jaraysaa, way la dagaalantaa madowga, madowgana way jaraysaa. Meelahan oo caata caatada iyo xididadii waxaan muuqanayana maasha Allah ay noqonayaan ku dhahay, buuc buuc ayay ka dhigaysaa, way qurxanaanayaan biidni illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa qofka isticmaalo inuu mar labaad kusoo laaban doono, uu kusoo noqon doono, uu soo dalban doono ayaa rajeynayaa. Qofka laga helo lambarkiisa shaashada taleefonka ayaa idiin soo saarayaa. Waxaan u malaynayaa meelo badan ayay tagtaa, sida Muqdisho kale inay tagtaan jeclahay, laakiin meelaha kale ma xaqiijin karo oo ay tagto in badan. UK naftirkeeda haa, UK dad loo dhiibayna waa arkaya, UK oo boosto loo dhigay waan u jooday, kartoomo loogu dhiibay boosto loo dhigayo waan arkayey. Marka meelihii kale oo ay tagto oo badan anigu hadda saas uma sii ogi meelaha badan oy tagto, laakiin qofka idiin faahfaahin doono lambarkiisa ayaa idiin soo saarayaa shaashadda. Lambarkiisa halkaas ka qorta, weydiiya biidni illaahi kariim insha Allahu tacaala. Waxaa la dhahaa Zahro, Zahro ayaa la dhahaa qofka aa ka heli karto. Sibranna waa la dhahaa.
Zahrana waa la dhahaa, Sibrana waa la dhahaa. Labadaas magac hadba kii aad ugu yarto way isu taqaanaa, biidni Illaahi kariim. Marka abaayadaas meelo badan oy saliidaha u dhiibtana way jiraan, kareemada sidoo kaleeto meelo badan oy u dhiibto way jiraan. Aniga hadda shakhsiyan waxaan isticmaalay kareenka wejiga. Beentu waa shay xaaraama. Waxaan isticmaalay kareenka wejiga, maasha Allah. Waxaan isticmaalay 3 jeer ayaa marsaday. Saddexda jeeroo marsaday wax weyn aan iska gartay, waayo maanta oo laba jeer marsaday iyo shalay oon hal maroo keliya marsaday, wax weyn baa isaga gartay. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, shayga markaad marsato, sida daawooyinka oo kaleeto, dad badanoo waxaa jira kareemo marsado oo waxyaalo dabiici aan isticmaalin baa jiro, sida dadka kiimikoolka marsado oo kaleeto. Ha ku seexanina, laguma seexdo, mana fiicna in lagu seexdo kiimikada, waayo waxay keentaa dhigroor, waxay keentaa guduud, waxay keentaa haaro, waxyaalo badan ayay keentaa daawada lagu seexdo. Har ayay keentaa labadan dhinac kaa gelayo, hoos labadaa dhinac kaa gelayo ayay keentaa, oo wejigaada kala nooc ka dhigayo, sidii adoo in badan suuq ka shaqaynayay oo marada halkaa ay kaa kala bartay camal, qoraxda intay ku qabatay intaa kalena ay nooc tahay, inta kalena ay nooc tahay. Wayna jiraan dad saas ah. Dadkaas ayaga naftirkooda qoraxda ay saa ka dhigtay wuu u fiican yahay, maasha Allah, aad buu ugu fiican yahay. Iyo dadka alaabada banaanka ku iibiyo kaleeto, kareenkan wuu anfacaya, wuu u fiican yahay. Marka madowgaas iyo waxaasoo dhan buu idinka jarayaa, wuu idinka nadiifinayaa. Marka kiimikadana habeenkii laguma seexday, ha ku seexanina, insha Allahu tacaala. Alaabta ayadaan rabaa inaa idinla wadaago oo idin tuso. Fasti saliidda horta waa tanaa, maasha Allah, waa tanaa. Kubkaas ayaa ku sawiran, ma arkaysaa? Saliidda tan waayo, caagadan waayo. Iibkeeda xataa insha Allah ayadaa idiin sheegi doonto, biidni Illaahi kariim. Abaayo, kareenkana waa kanaa, kareenka lugaha la marinaya waa kanaa. Alyacni lugtan hadda waxaa ku taalo qolof iyo wasaq iyo madow baa ku taalo, waxaasoo dhan ayuu jarayaa, wuu kaa nadiifinayaa biidni Illaah. Waa kanaa isagana, ansaa in kugu qabto, wakaa isagana, insha Allahu tacaala. Tani kana waa kan wejiga, insha Allah, caagada wejiga, kan caagadan wejiga waayo, biidni Illaahi kariim. Insha Allah ayada idin faahfaahin doonto abaayo, insha Allah faahfaahin fiican ayadaa idinka siin doonto alaabadan. Waa tanaa, tan waa saabuun pinky ayaa la dhahaa, saasay u eg tahay, waa pinky pinky, ayada dhan waa pinky. Saabuuntan pinky ayaa la dhahaa. Wasaqda iyo madmadowga dhan oo lugaha iyo gacmaha kaa saaranaan ku dhahay, laba jeer haddaa ku celiso waxweyna isaga garanaya. Madowga meelahan galo, kan meelahan galo, kan meelahan galo, kan meelahan galo, waxaanoo dhan gloves yaraa la xiranayaa, saasaa lagu dhahayaa, saasaa lagu dhahayaa, saasaa lagu dhahayaa, saasaa lagu dhahayaa. Marka isticmaalkooda si fiican anigu uma aqaano, abaayo ayaa idiin faahfaahin doonto isticmaalkooda, insha Allahu tacaala. Keliya waxaan isticmaalay oon aqaanaa kan wejiga ayaan isticmaalay. Kan wejiga waan dhaqay, wejigaan dhaqayaa, biyo caadiyaan wejiga ku dhaqayaa, ku nadiifinayaa, waa marsanayaa, and then saabuuntaana isaga dhaqaa. Xataa saabuunta keligeed wejiga waa ku dhaqan kartaa, haarahay goysaa saabuuntan, wasaqoo dhanna way la dagaalantaa. Xataa markaa ku qabaysanayso, biyaha kaa hooraya oo ku meeranayso, markaa hoos fiiriso, madow wasaqa waay biyaha aa ku meeratay. Maasha Allah, rag iyo dumarba way isticmaali karaan saabuuntan, wax oo dumar keligeed oo loo keenay maahan. Saabuuntana cajiib waay saabuunta. Aniga horta saabuunta waan ka hela, aad baan uga helay saabuunta bilxaqiiq. Insha Allahu tacaala alaabtan hamooganaanina, insha Allah. Lambarka koraa idiin soo saarayaa biidni Illaahi kariim. Waatanaa kareemadii, waa kuwaan, waatan saliidii, waatana saliidina, waatan kareenka wejigana wakaa, saabuunta binkigeeda waatana, saliidina waatan, kareenka wejiga wakaa gacanta kale ku hayo, tana waa qasqaski, taasna waa saabuuntii. Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim, alaabtan ka faa'iideysi wacan, alaab cajiib ah oo kushkush kaa dhigaysa waaye alaabtan, maasha Allah. Kareemkan qasqaska ee aniga ma isticmaalin, gabar baa laakiin isticmaashay, abaayo oo daris aan nahay ayaa isticmaashay. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara say ku noqotay. Aniga ayaaba ka masayray gacmaheedii, lugaheeda anaaba ka masayrayba. Saabuuntan sidoo kale, saabuuntan horta waa isticmaalay, labadan baa isticmaala aniga. Kareenkan waa midka wejiga la marsanayo, Tanna waa saabuun caadi oo lagu dhaqanayo, insha Allahu tacaala. Labadaba waan isticmaalay, maasha Allah, waana u bogay bilxaqiiq. Aniga mideeda kale wax aanan marka ayadee aanan isdhihin dadka wax bay u geli karaan, inta idinma soo dhigayo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Ilfis intaasay rabtay inay inkaga faa'iideyso, insha Allahu tacaala.